Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii sideedaad kitaabkii Alraqaa'iq walakhlaaq walaadaab min macaalimi sunna annabawiya. Waxaynu la joognay baabka baabu nnahyi can alqadabi waalhajri. Wuxuu u baab yahay nahyiga layska nahiyey can ilqadabi, cadhada layska nahiyey, iyo walhajri, iyo qofku inuu qofka muslimka walaalkiiya ka hijroodo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaala, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh ali wasalam: laysa ma ahaanin ashadiidu, qofka xoogga badani, bisurcati, bisaaxibi surcati, qofka dadka legda muusan ahaanin. Inama ashadiidu, qofka xoogga badani, alladii midka weeyaan yamliku, hanan kara oo celin kara, nafsahu, naftiisa celin kara, cinda alqadabi, markuu cadhoodo. Qofka xooggiisa waxaa lagu qiyaasaa suu cadhadiisa u qaban karo, ee laguma qiyaaso suu u degdeg badan yahay oo dadka markiiba u legdayo. Marka haddii qofku au yahay qof markuu cadhoodo naftiisa qaban kara oo afkiisa wuxuu raba aan kaga hadlahayn markuu cadhoodo, ficilkuu doono aan samaynahayn, ee naftiisa ka adag, qofkaasaa wuxuu yahay ashadiid. Qofka awoodda leh ee qawiga ahi waa qofkaas weeye. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, ana rajulan, nin baa, qaala lilnabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Rasuulka Ilaahay ii dardaaran buu ku yidhi. Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh ali wasalam: laa taqdab, ha cadhoonin. Faraddada, waa celceliyey, miraaran, marar badan buu ku soo celceliyey: awsinii yaa rasuula allahi, awsinii. Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalama: laa taqdab, ha cadhoonin. Saasuu nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wassalaam. Marka cadhada la ysu diidayo, cadhadu inta badan dee waa wax dabiici ah oo qofka bini aadamka inuu cadhoodo wax ku samaysan weeye. Laakiin waxaa la iska nahyinayaa waxa weeye cadhadaasi intay jiidato in wixii cadhadu faraysa uu sameeyo, oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn uu ku hadlo, ama ficilaan Ilaahay raalli ka ahayn uu ku dhaqaaqo ayaa la diidayaa. Wa can Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala: ina rasuula allahi sala alla alay wasalama qaala lana, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu yidhi: idaa qadiba axadukum, qofkiin markuu cadhoodo, wa huwa qaa'imun, asagoo taagan, falyajlis, ha fadhiiso. Fain dahaba canhu lqadabu, haddii cadhadii ka tagto waa sidii la rabay, wa ilaa haddii kalena falyadajic, ha jiifsado. Xadiis saxiixa weeye, Abu Daawuud iyo qeyrkii ay wariyeen. Markaa saasaa sunno ah oo fiicanoo markuu qofku cadhoodo hadduu taagan yahay inuu iska fadhiisto. Haddii cadhadu sidaa kaga tagta waa khayr, haddii kalena falyadajic, meeluu jiifsada ha iska aado, ayuu nabigu yihi sala allah alay wasalam. Xikmadda ku jirta waxay dhaheen culimmadu waa ka taxadar laga taxadarayo inuu qofku wax sameeyo. Qofku markuu taagan yahay iyo markuu fadhiyo inuu dhib geysto, markuu taagan yahay buu u dhow yahay. Markuu fadhiyo iyo markuu jiifana inuu dhib geysto markuu fadhiyuu u dhow yahay. Laakiin qof la jiifiyey oo la seexiyey dee dhib samayn maayo. Marka xikmaddu waa saas way dhaheen culimmadu. Markuu taagan yahay shaydaanka soo xaadiridda uu ku soo xaadiro oo cadhada uu ku sii weyneeyabaa badan. Markuu fadhiisto way yaraanaysaa, markuu haddana jiifsado way sii yaraanaysaa. Can Abi Ayuuba radia allahu tacaala canhu can ilnabiyi sala allahu alay wasalama qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari: Nabiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi sala allahu calayh ali wasalam: laa yaxilu, xalaal ma aha, limuslimin, qof muslima xalaal uma aha, an yahjura, inuu ka hijroodo oo ka dheeraado, akhaahu, walaalkiisa kalee muslimka, fowqa halaatin, 3 maalmood ka badan, yaltaqiyaani, xaal ay labadaa qof kulmayaan, fayasuddu haadaa, kaasi xaggaa u jeedsanaya, wayasuddu haadaa, kaa kalena jeedsanaya. Intay kulmaan ay kala jeedsanayaan. Wa khayruhumaa, midka ugu wanaagsan ee ugu khayrka badani, alladii midka weeyaan yabda'u ku bilaabaya bisalaami, salaamta ku bilaabo weeye. Waxaa la diiday labada qof ee muslimiinta ah inay kala hijroodaan. Hajrigu waa goynta qofka la gooyo, oo sida xadiisku tilmaamay markay kulmaan yasuddu haada wa yasuddu haada, kaasina xaggaasuu u jeedsanayaa, waa cadhaysan yahay, kaasina xaggaasuu u jeedsanayaa. 3 maalmood waa la ogol yahay, oo waxay ka dhigan tahay saddexdaa maalmood waa intii cadhada dabiiciga ahi ay ku baabi'i lahayd wey, oo qofku wixii aw tirsaday iyo haddii shaydaanku ka xanaajiyey xanaaqu kaga baabi'i lahaa wey. 3 maalmood kadib waa shaydaan baa wata qofkaase, cadhadii caadiga ahayd ee aadamaha intaas ma sii daa'imayso. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, labadooda waxaa khayr badan hadba kii salaanta bilaaba, oo walaalkiisii ay isku xanaaqeen ay isku cadhoodeen midka salaanta ku bilaaba, midkaasaa khayr badan oo wanaagsan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala alla alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: tuftaxu, waxaa la furaa, abwaabuljannati, jannada albaabadeedaa la furaa, yowma alithnayni wa yowma alkhamiis, labada maalmood ee isnaynta iyo khamiista. Fa yukfaru, waa loo dhaafaa, likulli cabdin, addoon kasta oo laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay aan waxba la wadaajinahayn, ilaa rajulan, nin mooyaane, kaanat ay ahayd baynahu, asaga dhexdiisa, iyo wa bayna akhiihi, iyo walaalkiis kale, shaxnaa'u, caloolxumo iyo cadaawad. Fa yuqaalu, waxaa la dhahaa: andiruu, u kaadiya oo ha u dembi dhaafina, haadayni, labadan, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Andiruu, u kaadiya, haadayni, labadan, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Andiruu, u kaadiya, haadayni, labadan, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Saddex jeer baa lagu celinayaa. Labadaa maalmood ee isniinta iyo khamiista waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa loo dembi dhaafaa qof kasta oo laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay aan waxba la wadaajinahayn. Jumhuurta culimmadu waxay qabaan dunuubta la dhaafayo waa saqaa'irtii yaryarayd wey, oo sida Qur-aanku sheegay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad dembiyada kuwa waaweyn iska ilaalisaan, kuwa yaryarkaa waa laydiin dhaafayaa. Amaa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah, ayadu asal ahaan towbad bay u baahan tahay, weliba towbad shuruuddeedala bay u baahan tahay. Dunuubta yaryar ee saqaa'irtaa in la dhaafaana, dee tii waaweyneydna inay fududaata bay keenaysaa, la fududeeyo oo wisrigeedii iyo culayskeedii qofka laga kala fududeeyo. Fadliga Ilaahayna ma diidaya mararka qaarkood xataa kabaa'irtii wax ka midana qofka in laga dhaafo. Marka qof walba oo aan Ilaahay shirki u samaynahayn oo Ilaahay muwaxid u ah oo keli Ilaahay keli yeelaya, waa loo dhaafayaa, ilaa labadaa nin mooyaane, baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa'u, qof asaga iyo walaalkiisoo muslima ay colaadi dhex taallo, caloolxuma dhex taallo, aan isi salaamahayn, labada ayaga looma dhaafo. Waxaa la yidhaahdaa labadan dib ha loo dhigo xataa yastalixa, ilaa ay ka soo heshiiyaan. Marka camalkoodii lama kor yeelayo, dembigoodii lama dhaafayo, muslimiintii loo dembi dhaafay waa laga reebayaa. Marka dad badan baa Sannado dhan aan isla hadlin, laga yaaba inay ehel iyo qaraabo yihiin, laga yaaba inay shaqo wadaag ahaayeen, laga yaaba inay asxaab ahaayeen, waxbaa dhex maraya. Sannado dhan baa aamuska laysu jaraya. Haddii layska hor yimaado, midna xaggaasuu u leexanaya, midna xaggaasuu u leexanaya, sidii xadiiska aynu hadda ku soo marnay, fayasuddu haada wayasuddu haada, kaasina xaggaasuu u jeedsanaya, kaasina xaggaasuu u jeedsanaya. Waqtiga intaa la eg waxa jumco iyo waxa isniin iyo khamiis soo marta, camalkoodii dib baa loo dhigayaa, dembi dhaafkoodii dib baa loo dhigayaa. Marka waa arrin khatarteeda lah weeye. Baabu araxmati waalrifqi, wuxuu u baab yahay naxariista iyo tudhaalka.
Can Jariir bn Cabdillaahi albajaliyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yarxamu allahu, Ilaahay uma naxariisto, man laa yarxamu nnaasa, qofkaan dadka u naxariisan. Ilaahay uma naxariisto, naxariistiisa ma siiyo qofka aan asaguba dadka u naxariisan. Yacni waxaa lagu abaalmariyey wixii asna ku dhaqmi jiray oo kalaa lagu abaalmariyey. Asagaa naxariis laawo ah, asagaa naxariistii dad naxariista Ilaahay baa laga qadiyey. Asagaa khalqiga Ilaahay u naxariisanin, asagana khaaliqa ayaa naxariistiisii ka xidhnay. Qofka dadka u naxariisan, asna Ilaahay uma naxariiso. Can Cabdillaahi bni Camr bn Caas radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alraaximuuna, kuwa naxariista oo khalqiga u naxariista, yarxamuhum, waxaa u naxariisanaya alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah baa u naxariisanaya. Irxamuu, u naxariista, ahla alardi, dhulka inta idinla joogta u naxariista, yarxamkum, waxaa idiin naxariisanaya, man allihii baa idiin naxariisanaya, fi samaa'i, cala asamaa'i, samada dusheeda ku sugnaa ee samada ka sarreeya baa idiin naxariisanaya. Nabigu sala alla alay wasalam wuxuu yidhi: dadka naxariista yarxamuhum raxmaan, ayagana Ilaahay baa u naxariista. Oo sida kuwii horeba loo soo yidhi, qofka aan dadka u naxariisan Ilaahay uma naxariisto, kii dadka u naxariistayna Ilaahay baa u naxariista. Irxamuu ahla alardi, dhulka inta joogta u naxariista. Oo xadiiskii hore uu ka caamsan yahayo, xadiiskii hore annaas buu sheegay cidda loo naxariisanaya inay dadka tahay. Xadiiskayna ahlal ardi buu sheegayo, xataa waxaa soo gelaya waxyaalihii kale noolaha kala duwan. Xoolihii baa loo naxariisanayaa, bahaa'imtiiyo bayaraankii baa loo naxariisanayaa, ila aakhiri. Yarxamkum, waxaa idiin naxariisanaya, man fi samaa. Fiidani bimacnaa calaa weeyaano. Marka ay Qur-aanka ku soo aroortay aamintum man fi samaa'i, aimada salafka hore waxay ku fasireen man cala samaa, Allaha samada ka sarreeya subxaana wa tacaala ayaa u naxariisanaya. Sarraynta Ilaahay sarreeyana waa arrin fitri ah oo bini aadamka ku abuuran oo qalbigiisa Ilaahay ku abuuray inuu Allah ka sarreeyo subxaana wa tacaala, adilada Qur-aanka iyo sunnaduna ay sheegeen. Can Jariir bni Cabdillaahi can nabiy sala alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man yuxram irifqa, man yuxram, qofka laga xarimo, alrifqa, turaalka qofka laga xarimo, yuxram, waxaa laga xarimaa alkhayr, khayr oo dhan baa laga xarima. Yacni qofka aan la siinin rifqiga iyo turaalka, inuu dadka iyo makhluuqaadka Ilaahay si turaal iyo naxariisa ula dhaqmo, qofkaas waa qof khayr oo dhan laga xarimay, wax khayra ma haysto. Yuxram alkhayr, khayr oo dhan baa laga xarimay. Marka arxanlaawe waa khayrlaawe, turaallaawe waa khayrlaawe wey. Can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala alla alay salam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, ina Allaha, Ilaahay, rafiiqun, mid tura weeye oo khalqigiisa u tura, yuxibu, wuxuuna jecel yahay Alle, alrifqa, turitaankiiyo naxariistana Alla wuu jecel yahay.
Wa yuctii, wuxuu ku siiyaa, cala rifqi, turaalka wax loo turo oo loo naxariisto waxaa lagu bixiyaa, maa laa yuctii, waxa uusan ku siinin, cala alcunfi, adadayg, qaleydka iyo adadayga waxa uusan ku bixinin ayuu turaalkiiyo naxariista ku bixiyaa. Wamaa laa shay buu ku bixiyaayo, wamaa laa yuctii, wax uusan ku siinin buu ku siiyaa, calaa maa siwaahu, wax allaaliya wixii ka soo haray. Yacni rifqiga wuxuu ku bixiyaa Ilaahay maa laa yuctii calaa maa siwaahu, wax kasta oo aan rifqiga ka ahayn, wax aan Ilaahay ku bixinin ayuu rifqiga Ilaahay ku bixiyaa oo qofka lagu siiyaa. Marka rifqiga iyo turaalka iyo naxariistu waa wax Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, qofka ku sifaysanna Ilaahay jecel yahay. Waxaana qofka lagu siiyaa maa laa yuctii cala alcunfi, qofku wax uusan ku heleen adadayga iyo qalleydka ayuu ku helaa turaalka. Oo masalan dadka qaarkood adadayga iyo qalleydka waxay u isticmaalaan si ay u muujiyaan awooddooda iyo haybadooda. Marka haybadii oo halkaa ka raadinaya cunfiga iyo adadayga, inta cunfi iyo adayg lagu siinayo in ka badan ayaa rifqiga iyo turaalka lagu bixiyaa, in ka badan baa lagu bixiyaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay raganimo iyo maaragtay fariidnimo u haystaan qofku inuu adag yahay oo qallafsan yahay. Raganimadaas uu doonayo iyo magaca uu doonayo, inta uu cunfiga ku helay waxaa ka badan inta uu rifqiga iyo turaalka ku heli lahaa iyo wixii kale Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Wamaa laa yucti calaa maa siwaa, wax allaala iyo wixii ka soo hara rifqiga wax aan lagu bixinin ayaa lagu bixiyaa. Baabu rifqi bilxayawaan, kana wuxuu baab yahay xayawaanka in loo naxariisto si gaar oo rifqiga laga soo hadlay iyo naxariista laga soo hadlay inaysan dadka ugu gaar ahayn, diinteennu xataa ayna bartay in loo naxariisto xayawaanaadka. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: cudibat, waa la cadaabay, imra'atun, qof dumara baa la cadaabay, fii hiratin, fii sababi hiratin, bisad darteed baa loo cadaabay, bisadaasoo sajanathaa ay xidhay, xataa maatat, ilaa ay ka baxday. Fadakhalat, way gashay, fiihaa, fii ajlihaa, bisadaa darteed bay ku gashay, annaara, naartay ku gashay. Laa hiya atcamathaa, cunto maysan siinin, walaa saqathaa, mana aysan waraabinin, id xabasathaa, markii ay xidhay, walaa hiya tarakathaa, kamana aysan tegin, taakulu, ayadoo cunaysa, min khushaashi alardi, cayayaanka dhulka ayadoo cunaysa. Yacni labadii arrimood ay ku noolaan lahayd midna may siinin. Hadday xidhan tahay, dee wixii ay ku noolaan lahayd oo cunid iyo cabitaan maysan siinin, mana aysan fasixin oo dhulkeeda inay iska maaragtay qaraabato oo wixeeda iska cunto. Khushaashku waa xasharaadka dhulka, waxyaalaha bisadu cunto ee xayawaanaadka yaryar, kuwaana way fasixisay dhulkeeda ugu noolaato. Meel bay ku xidhay ilaa ay kaga baxday, naar bay ku gashay. Marka xayawaanaadka in la ciqaabo oo la dhibaateeyo lama ogola. Wixii xataa xayawaanaadka dadka dilayay oo bahalaha ahaa, marka la dilaya xataa si caadiya oo fiican baa loo dilaya, la silcin maayo. Xataa kii maaragtay dadilka ahaa ee dadka dilayay, marka la dilaya nafta la wada dhaafinaya, laakiin la silcin maayo, inta meel lagu xidha gaajo loo baktiin maayo iyo waxa la midka. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin yamshi au soconaya biariiqin, jid au soconayo, nin wadda haya ayaa ishtadda calayhi alcaqashu, oonkii baa ku darnaaday, aad buu oomay. Ishtadda waxaa ku adkaaday, calayhi dushiisa, alcaqashu, oonkii baa ku adkaado, aad buu oomay. Fawajada, wuxuu helay, bi'raa, ceel buu helay. Fanazala fiihaa, ceelkii ku daadegay.
Faidaa kalbun, mise waaba ey oo yalhasu, carabka laablaabinaya, oo ya'kulu, cunaya, atharaa, ciidduu cunaya, min alcatashi, oon dartiis. Markuu ka soo cabay ceelkii oo ka soo baxay, ceelka agtiisa wuxuu ku arkay ey yalhas, carabka laablaabinaya, haranharaya, ya'kulu tharaa, carrada iyo ciiddu cunayaa, min alcatashi, min ajli alcatash, oonka aw oomay dartii buu ciidda la cunaya. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: laqad balaqa, waxaa gaadhay, haada alkalb, laqad balaqa, waa gaadhay, haada alkalb, eygani, min alcatashi, oon xaggiis wuxuu ka gaadhay, mithlu aladii kaana, kii mid la mida, balaqa, gaadhay, bi aniga, oonkii aniga i helay oon la mid ah baa helay. Mithlu aladii kaana balaqa bii, mid la mida midkii aniga horay ii gaadhay ee oonkii ceelka aan u dhaadhacay ee aan ceelka uga soo cabay ayaa asagana asiibay. Fanazala albi'ra, ceelkii buu daadegay, ceelkii buu galay. Famala'a, wuxuu soo buuxiyey, khufahu, khufkiisuu soo buuxiyey. Khufku qaabka hadda sigisaanta la xidho ayuu u samaysnaan jiray, laakiin waa shay adag weeye. Markaa dibadda biyaha lagu soo qaaday, biyuhu ka soo buuxiyey khufkiisa, weel kale ma hayo. Uma amsakahu, wuxuu ku soo qabtay, bifiihi, afkiisuu ku soo qabtay, afku ku soo qabtay, ilaan ceelkuu tafayaayo, gacmaha kuma qaadi karo, afku ku soo qaaday. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Fashakara Allahu lahu, Ilaahay baa u mahad celiyey, fagafara lahu, waa u dhaafay. Ilaahay waa u eygaasuu waraabiyey. Markaa dhowr arrimood baa meesha ku jiro oo eygu inuu aad u oomanaa ilaa uu ciidda ka cunay. Ninkaani inuu eyga waraabiyo dhibaatuu maray oo weelkala ma hayo, khufkiisii buu saaray oo biyaha ku soo shubay. Gacanta kuma qaadi karahayn oo gacanta dee wuxuu ku soo tafayaa, ceelku kaga soo baxayaaye, khufkii ay biyuhu ku jireen afkuu ku soo qabtay oo afkuu ku waday. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Fashakara Allahu, Ilaahay baa u mahadceliyey, fagafara lahu, Allana waa u dembi dhaafay. Saxaabada halkaa markaa su'aal bay ka keeneen, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, wa inna lanaa, annagana waxaa noogu sugnaaday, filbahaa'imi, xayawaanaadkiyo mayeeraanka, ajraa, ajar miyaan ka helaynaa? Ey la waraabiyo iyo bisad wax la siiyo iyo mayeeraankaba ajar baan ka helaynaa? Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: fii kulli daati kabidin, mid kasta oo beer u saaxiib ah, beerkaasoo ratbatin, qoyan, ajrun, ajar baa ku sugan. Wax walboo beer qoyan leh, yacni waa makhluuqaadka Ilaahay, ajar baad ka helaysaa in wax la siiyo. Fii kulli daati kabidin, wax kastoo beer u saaxiiba, beerka oo ratbatin, qoyan, ila beerku markuu qoyan yahay, ajrun baa ku sugnaaday. Wax allaa wixii makhluuqaadka Ilaahay ka mida wax siisaan oo aad wax tartaan, ajar baad ka helaysaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana Rasuula Allahi sala Alla alay salam qaala, nabigu wuxuu yidhi: nazala, waa degay, nabiyun, nebi oo min alambiyaai, ambiyadii Ilaahay ka mid ah oo aan magaciisa la sheegin, taxta shajaratin, geed hoostii buu degay, isagoo socota ah oo musaafir ah ayuu geed hoostii degay. Faladaqathu, waxaa qaniintay, namlatun, quraanjaa qaniintay. Fa amara, wuxuu amray, bijahaazihi, alaabtiisii buu amrayo, fa ukhrija, waa la saaray, min taxtiha, geedka hoostiisaa laga qaaday. Uma amara, wuxuu amray, bibeytihaa, gurigeedii oo fa uxriqa, waa la gubay, binnaari, naar baa lagu gubay iyo dab. Fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday: fahallaa namlatan, ay fahallaa axraqta, maad gubtid, namlatan waaxidatan, hal quraanjo oo keliya. Macnaha waxaa lagu qabsaday nebigaasi geed buu hoos tegey, geedkii markaa quraanjaa ka qaniintay.
Markaa wuxuu amray bijahaazihi, jahaazku qofka musaafirka alaabta oo wata wey. Geedkii inta alaabtii laga hoos qaaday oo la baneeyey ayaa gurigii ay quraanjadu deganayd oo dhan baa la gubay. Arrinkii baa lagu qabsado, waxaa loo waxyooday: fahallaa namlatan waaxidatan, hal quraanjo aad qaniinteen, maxaa hal quraanjo guri weyey? Quraanjadii oo dhan maxaa ku gubtay? Yani inaysan banaanayn baa loo sheegay. Marka ijtihaadaadka ambiyada ee la saxa weeye, waa ijtihaad ijtihaaday, waxyigii baa u sheegay oo yidhi maya, saas ka daa. Baabu fadli tawaaduci wa taxriimi takaburi. Wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay tawaaduca, isdhuldhigga, iyo wa taxriimi takaburi, iyo iskibrintu inay xaaraan tahay oo aan la ogolayn qofku inuu iskibriyo, isweyneeyo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi Allahu tacala canhu can nabiy sala Allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man kaana, qofka uu ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugan yahay, mithqaalu darratin, quraanjo wax la eg oo min kibrin ah. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna, inuu noqdo, thawbuhu, maradiisu, xasanan, mid wanaagsan, wa nacluhu, kabtiisuna, xasanatan, mid wanaagsan inuu noqdo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: ina Allaha, Ilaahay, jamiilun, mid quruxsan weeye, yuxibu ljamaal, quruxdana wuu jecel yahay. Alkibru, kibrigiisa waxaa weeye, batru lxaqi, xaqa oo laga kibro oo la diido, iyo wa qamtu nnaasi, iyo dadkoo la xaqiro. Labadaasaa kibir. Markii nabigu yidhi sala alla alay wasalam, jannada geli maayo qofka qalbigiisa uu ku jiro wax yar oo kibir ah, misqaala darratin, darradu shay aad u yar weeye, quraanjada yaryar ubay culimadu iskaga tusaaleeyaan, laakiin shay aad u yar ubaa loo jeeda. Wax la arka waxa ugu yar oo quraanjo ah iyo wixii ka sii yaryar, qofka intaa in yar oo kibir ay qalbigiisa ku jirto, janno geli maayo. Markaa saxaabada qaar baa waxay u qaateen qofku inuu dhar fiican xidho iyo inuu kaba fiican xidho iyo inay kibirka ka mid tahay. Rasuulka Ilaah, waxaad ka warantaa qofku inuu dhar wacan xidho, inuu kaba wacan xidho, kibir miya? Maya. Taas waa jamaalka caadiga la ogol yahay wey. Ilaahay waa quruxsan yahay, wixii quruxsanna wuu jecel yahay. Laakiin kibrigu waa kan oo tacriifkiisu waxa weeye batru lxaqi wa qamtu nnaas. Batru lxaqi, xaqa oo la diido. Marka xaqa lagu sheegaad diidta, adigoo ama qofka kuu sheegay xaqiraya ama isla weyn ama inaadan khaldanayn maaragtay ka soo qaadaya, iyo wa qamtu nnaasi, iyo dadka oo la xaqiro. Inaad u aragto dadku inay kaa caqli yar yihiin, inay hooseeyaan, inay kaa asal liitaan iyo wax la midka. Kibriga bisababihi aan janno la gelahayn wey. Can Ibni Cabbaas radi Allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay salam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaquulu Allahu subxaanahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: alkibriyaau, weynaanta iyo isla weynaantu, ridaa'ii, go'ayga weeye, waalcadamatu, weyniduna, izaarii, hoos guntigayga weeye. Faman naasacanii, qofka igula murma ama igu qabsada, waaxidan minhumaa, labadooda mid ka mida qofka igu qabsada, alqaytuhu, waxaan ku tuurayaa, fi naari, naar baan ku tuuraya. Alkibriyaa waalcadama waa tilmaamo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Weyniga iyo cid kasta inuu asagu ka sarreeyo, cid kasta inuu asagu ridqiyo, asagaa iskale. Qofka iska raadraadiyo oo saa isu weynaysiiyo oo dadka iska sarraysiiya, Ilaahay wuxuu yihi: alqaytuhu fi naari, naar baan ku tuuray. Ridaa'i iyo izaari waa tusaale wax laynagu fahansiinayo oo kibriyaa iyo cadamadu waxay Ilaahay ku gaar yihiin oo aan lagu qabsan karin, sida qofka hoosguntigiisa iyo go'a uu wato, marada uu xidhan yahay, aan lagu qabsan karin ee asagu isaga leeyahay. Qofka kugu qabsadaa marada Guddiga ku ah iyo marada aad korka xidhan tahay qofka ku qabsada, sida uu kaaga gargaranaya aad u leedahay, sidaasi ka badan baa qofka Ilaahay kibriyaaga iyo cadamada iyo weynka ku qabsada isweynaysiiyaa, sidaas sida ku kibiraya oo maaragtay u gardaranya qofkaas. Can Ciyaad bni Ximaar can Nabiy sala allahu alay wasalam annahu khatabahu, nebigu waa u khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay awxaa ilaya, wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, isduldhiga, xataa laa yafkhara, ilaa uusan ka faanin, axadun, qof ausan ka faanin, calaa axadin, qof kale. Saas Ilaahay wuxuu yidhi: an tawaadacuu, isduldhiga oo tawaaduca, xataa laa yafkhara axadun calaa axadin, ilaa qofna uusan qof kale iska sarraysiinin oo iska weynaysiinin. Oo nabigeena sala alla alay wasalam oo basharka Ilaahay abuuray ugu fadli badnaa oo loo waxyoonayay, markuu ummadda ku dhex joogo dadkiisuu ka mid ahaa. Markuu saxaabadiisa masaajidka la tukanayo, markuu suuqyada marayo, markuu dadka la tacaamulayo, qof caadiya oo dadkiisa ka mida oo kale u tacaamulayo calayhi salaatu wasalaam. Tawaaducaas iyo isduldhigaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmee Ilaahay waxyooday. Baabu riyaa'i, istuska iyo khatartiisu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, alla wuxuu yidhi, waa xadiisu qudsi weeye: ana anigu aqna shurakaa'i can shirki, shurakada wax la isugu daro, wixii la isugu daree shirki ah mid ka kaaftooma baan. Aqna shurakaa'i, kuwa wax la isugu daro mid ka kaaftooma baan ahay, can shirki, shirkigaa la isugu daray ka kaaftooma. Yacni markay addoommadu sameeyaan cibaado isku jirjir ah oo qaybna Ilaahay la siinayo, qaybna makhluuqaadka la siinayo, mid ka kaaftooma oo waxba ku falahayn baan ahay. Inta wax la isku dardaray midka ugu qanisan ee waxa la isku dardaray aan waxba ku falahayn. Man camila, qofka sameeya, camalan, camal qofka sameeya, camalkaasoo ashraka fiihi, aw la wadaajiyo, macii, aniga la jirkayga, kayrii, mid kale aw ila wadaajiyo, taraktuhu, waan iskaga tagaa asaga iyo wa shirkahu, iyo shirkigiisa. Qofka camal isku dara aniga iyo qayrkay oo Ilaahay iyo qayrkii isla baryaya, Ilaahay iyo qayrkii isla magangelaya, inta badanna qofku intuu Ilaahay ka wada tago inuu Ilaahay qayrkii isku xidho, waxaa ka badan inuu isku dardaro. Mar Ilaahay buu qaybsadaa, yaa Allah, yaa Allah, mar haddii awliya Allahi buu dhahaa, mar Ilaahay buu qaybsadaayo, yaa Allah buu dhahaa, mar yaa Rasuulallahi buu dhahaa. Waa isku dardar, cibaadada isku dardaraya. Waa midaan Ilaahay sheegay oo qofka camal sameeya ashraka fiihi maci gayri, aw isku dhex darayo aniga iyo Ilaah iyo qayrkay, aw wadaajinayo, isu geegeynayo, taraktuhu wa shirkahu, asaga iyo waxaan isku dhex dardaray ee isku dhex khalday waan uga wada tegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Lianna Ilaahay ma aqbalo camalka noocaas ee la isku dardaro, Ilaahay ma aqbalo. Marka waa in keligiis ay noqoto. Cidda loo qayshanaya waa inay keligiis noqoto, cidda la magangelaya waa inay keligiis noqoto, cidda markay dhibaata timaado xaggiisa loo qayshanaya waa inay keligiis noqoto, cidda cabsida dhabta ah laga cabsanayo waa inay asaga noqoto. Can Anas radi Allahu tacaala canhu qaala, Anas wuxuu radi Allahu tacaala canhu: dukira lii, waxaa la ii sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi, walam asmac minhu, aniguse kama maqline, yacni saxaabada kale aan isoo warisay, anigoo Anaskii anugu kama maqline, laakiin waa la ii sheegay oo rasuulkaa la iiga sheegay oo waxaa iiga sheegay saxaabada kale. Saxaabaduna saasay ahaayeenoo qaarkood waxay nabiga ka maqlaan qaarka kale usii warin jireen oo qaarka kale usii gudbin jireen. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inna fiikum, Idinka muslimiinta dhexdiina waxaa ahaan doona qawman, qola ahaan doonta, qoladaasoo yacbuduuna, Ilaahay caabudi doona, way cibaadaysan doonaan, wayad'abuuna, way ku daali doonaan cibaadadaas. Yad'abuuna ee yatcabuun, way ku daali doonaan, say ku cibaadaysanayaan bay daali doonaan, xataa yucjaba bihim, ilaa lala yaabgeliyo, annaasu, dadku ay la yaabaan, dadkaa cibaado badnaantooda ay la yaabaan, wa tucjibahum, ay yaabgeliso, nufuusuhum, ayaga naftooduna ay yaabgeliso, xataa ayaga naftooda la yaabo cibaado badnaanta. Yamruquuna, way ka dhexbaxayaan, min addiini, diinta way ka dhexbaxayaan, muruuqa sahmi, leebku suu uga dhex baxo, min alramiyati, meesha lagu tuuray, shayga la shiishay sida uga dhex baxo leeb ayay diinta uga dhex baxayaan. Haddana waa dad cibaado badan oo cibaadadoodu ay gaadhsiisan tahay in dadku la yaabo. Maxaa kharibay marka cibaadadooda? Cibaadada waxaa kharibay wa tucjibahum nufuusuhum, way iscajabinayaan, oo aafaadka qofka ku dhaca bay ka mid tahay qofka in camalkiisu cajabiyo oo uu isu qaatay inuu yahay dadka midka ugu cibaadada badan, ugu khayrka badan, ugu fiican dadkooda, inuu asaga ku sameeyo u aamino. Waa mid ka mida meelaha shaydaanku qofka ka soo galo oo qofka ku halaagsamo wey. Qofku si kastoo cibaadadiisu badan tahay, waa inuu taqsiir dareemo, gaboodfal waa inuu dareemayo, cabsi waa inay ku jirtaa intiisaba la aqbali waayo. Saxaabadii jannada lagu bishaareeyey, Abubakar iyo Cumar, ayagoo jannada lagu bishaareeyey, kaanuu yakhaafuuna calaa anfusihim, haddana way cabsan jireen. Saasaa markaa cujbiga iyo qofku inuu la yaabo naftiisa oo ay naftiisu cajab geliso waxay keenaysaa qofku inuu diintii ka dhex baxo. Baabu lamaanati, amaanadii buu baab yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: baynama nabiyu sala Allahu alay wasalam, waqti nabigu, fii majlisin, majlis iyo meel cilmi lagu akrinayo uu joogo, oo yuxadisu qawma, dadka uu xadiis ku sheegay nabigu calayh salaatu wasalaam. Majlis la fadhiyo, yuxadisu qawma, dadku xadiis ku warinayo uu sheegay nabigu calayh salaatu wasalaam. Jaa'ahu, waxaa u yimid, acraabiyun, nin reer baadiyaha baa yimid. Faqaala, wuxuu yihi: mata saacatu, saacadda qiyaama waa goorma? Famadaa rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ku sii socday, yuxadisu, inuu xadiiskiisi iska sii wato, uma jawaabin nabigu calayh salaatu wasalaam, xadiiskiisii iyo warkii uu dadka u wariyay iska sii wato. Faqaala bacdu lqowmi, dadkii qaar baa waxay dhaheen: samica maa qaala, ninku waxa uu yidhi nebigu waa maqlay, fakariha maa qaala, su-aasha uu yidhi nacay. Nebigu wuu maqlay, laakiin kariha maa qaala, saacadda waa goorma iyo su-aashuu karaahiyeystay nebigii oo saasuu ku jawaabi waayay. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay dhaheen: bal lam yasmac, nebigu ma maqlin. Labadaas u kala garan waayey ila nebigiyada su-aala weydiiyo haddana iska sii watay. Xataa idaa qadaa xadiisahu, nebigu markuu warkiisii dhammaystay, xadiiskii oo dadku sheegay markuu dhammaystay, qaala, wuxuu yihi: ayna saa'ilu, kii su-aasha weydiiyey aaway? Can isaacati, saacadda weydiinay, ayna aaway? Uraahu, waxaan u arkaa, assaa'ilu can saaca, saacadda kii uu weydiinayay aaway uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani Abu Hurayra. Markaa nabigu wuxuu yihi: aaway kii saacadda weydiinayay? Qaala, wuxuu yihi: haa ana, waa inka, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yihi: faidaa duyicat ilamaanatu, amaanada marka la dayaco, fantadir saacata, saacadda markaasaad sugaysaa. Yani waxay ka dhigtay saacadda qiyaamo ciidamo oge, laakiin waxaa lagu sheegayaa calaamadaha haddaad aragtid saacaddii qiyaamo way kula taagantay, waa dhowdahay. Marka amaanada la dayaco, fantadir saacata, saacadda sug.
Qaala, wuxuu yihi haddana: kayfa idaacatuhaa? Oo see loo dayacayaa? Qaala, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa wusida, marka loo dhiibo, alamru, arrinka marka loo dhiibo, ilaa gayri ahlihi, cid aan ehel u ahayn, fantadir saacata, saacadda. Arrinta qof aan talada shaqaba ku lahayn, shaqaduba shaqadiisii ahayn, hawsha loo dhiibayba aysan tiisa ahayn, marka loo dhiibo, saacadda qiyaamo markaasaa sugaysa. Xadiiskan aadaabta ku jirta waxaa ka mid ah oo culimadu ay ka daliishadaan, qofka cilmi sheegaya ama darsi akrinaya haddii su'aal lagu soo tuuro isagoo casharka akrinaya ama dadka lagu sheegaya ama dadka wacdinaya, asalku waa inuusan ka jawaabina, wixii uu hayay sii dhamaystiro, hadhowtana ka jawaabo. Saasaa sax. Marka darsi la akrinayo, qofka su'aal soo tuura waxba looma jawaabo, waa la iska sii wadaa. Marka la dhameeyo, hadda waa leeyahay: aaway waa weydiinaya, jawaabtaa la siiya. Halkan saasaa ku soo aroortay, nabigu saasuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii su'aasha weydiiyey uma jawaabin, hawshiisu iska sii watay. Markuu dhameeyey ayuu haduu yahay: aaway waa weydiinaya. Imaamu Bukhaarina xadiiska wuu wariyeyoo wuxuu baab uga dhigay inuu u baab yahay qofka cilmi la cilmi warinaya ee su'aal la weydiiyo inuu su'aasha dib u dhigo, darsigiisa iska dhamaysta, haduu tago su'aasha. Ayib, halkan markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaame inay soo dhowaatay wuxuu calaamad uga dhigay ammaanada la dayaco. Ammaanada in la dayacana waxaas looga dhigay calaamad idaa wusida alamru, marka talada loo dhiibo, ilaa gayri ahli, dadaan ehel u ahayn, oo qofkii qof wax magarata ah baa ummadda tala loogu dhiibayaa, ama madaxweynaa looga dhigi, ama wasiir baa looga dhigi, ama xil dowladeed baa loogu dhiibi, mana geyo, munaasib u ah qofkaas. Bal iska daaya, waxaa laga yaabaa dad badan oo xilal haya oo wax maamulaya oo heerar kala duwan jooga, iska daa inay dad iyo ummad maamulaan, waxaa laga yaabaa gurigiisa inaan lagu aamini karin maamulo. Haddii indho sharci lagu fiiriyo, waxaa laga yaabaa ilmihiisa waxaa loo dhiibi lahaa, dowladdu waxay u dhiibi lahayd in maamusha, isaga waa laga ilaalin. Yacni maangaarnimadiisu heerkay gaadhsiisan tahay, faasiqnimadiisu sidaa ay tahay, ilmihiisaa laga yaabaa in la dhihi lahaa ma maamuli karti. Ilaa sharcigu mararka qaarkood shareecada islaamka xataa qofka waalidka ah ilmihiisaa loo diidaya xataa inuu maamulo, marka la fiiriyo maaragtay heerka uu joogo qofka. Inaga markaa dad noocaasa laga yaabaa in ummadda ay maamulaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: addi, gudo, alamaanata, amaanada waxaad ku gudataa, ilaa man i'tamanaka, qofka ku aaminay. Walaa takun, ha khiyaamin, man khaanaka, qofku khiyaamayna ha khiyaamin. Qofkii ku aaminay, addi lamaanata ilaa man i'tamanaka, qofkii ku aaminay amaanadii gudo, sii macnaa wixii lagu aaminay. Oo in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, amaanada ciddii lahayd in loo guto oo farta laga saaro ayaa Ilaahay ku faray. Walaa takun man khaanaka, qofka adiga ku khiyaama, khiyaamo kale ha ugu abaalgudin, oo dhaqamada liidiita qofkiiba qofkugu abaalgudo dee qof fiicanoo lama ogola. Haddii adiga qof sariiqa kuu sameeyey, adiga sariiqa laguma ogola iyo waxay xaqaaga si kala uga dhacsan kartaa, oo xataa xoogga tooska ah oo iyadoo loo jeeda laga qaado waa loo ogolyahay markaas, laakiin sariiqada hoose mar walba wax liita weeye ayadu. Khiyaanadu waa saas oo kale. Can Anas bni Malik radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Anas: maa khadabanaa, nooma khudbaynin, nabiyullaahi sala alla alay slam, nabiga Ilaahay, ilaa qaala, hadduu noo khudbeeyo wuxuu odhan jiray: laa iimaana, iimaan uma sugnaanin, liman laa amaanata lahu, qofkaan ammaano lahayn, walaa diina, diin uma sugnaanin, liman laa cahda lahu, qofkaan ballan lahayn. Yacnihii sida nebigu au u badin jiray ereyadaas oo in badan au ku celcelin jiray, Anas wuxuu ka cabiray nebigu nooma khudbaynin ilaa khudban buu ku dari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa amaanata lahu, wixii lagu aaminay qofka aan gudanahayn oo ammaanadii ka soo baxayn, Iimaan maaha. Qofka ballankii ay mid ka dhaxeeyey ballan fur ku samaynaya oo ballanka uga baxay, laa diina lahu, diin maaha. Yacni qof toosan oo diintiisa iyo dhaqankiisu midii islaamka tahay ma aha bay ka dhiganta. Dhaqankii islaamka iyo dhaqankii diineed maaha. Baabu walaa tas'alu nnaasa shay-a wuxuu baab yahay. Walaa tas'aluu, ha weydiisanina, annaasa, dadka, shay-a, waxba ha weydiisanina. Can Cawf Maalik al-Ashjaciy radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahay, cinda rasuuli illahi sala alla alay slam, rasuulka agtiisa, tiscatan aw hamaaniyatan aw sabcatan, annagoo ah sagaal ama sideed ama toddoba. Faqaala nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: alaa tubaayicuuna rasuula Allahi sala alla alay slam? Wa rasuulka miyaan bayca la gelahayn? Wa kunnaa, waxaanu ahayn, xadiisa cahdin, waqtiga iyagu inuu ku cusub yahay, bibaycati, bayca aan nabiga la galay. Yani ragga dhalinyarada ahay nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay nabiga u yimaadeen, baycadii islaamkay la galeen, heshiiskii islaamkay la galeen. Marka waqti dhow buu ahaa waqtiga heshiiska la galeen. Markaasaa haddana nabigu wuxuu ku yidhi: alaa tubaayicuuna rasuula Allah, rasuulka ilahi midaan bayca la gelahay? Faqulnaa, waxaan nidhi: qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, rasuulka ilah soo baycada kula galay. Uma qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa tubaayicuuna rasuula Allahi? Faqulnaa, waxaan nidhi: qad baayacnaaka yaa rasuula Allahi. Uma qaala: alaa tubaayicuuna rasuula Allah? Waa markii saddexaad. Rasuulka miyaa bayca la gelahay? Rasuulka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin iyaguna baycadiisa markii kula galnay. Yani baycada cusub bay rabaan inay ogaadaan maxay. Qaala wuxuu yihi: fabasatnaa, waxaanu soo fidinay, aydiyanaa, gacmaha yagaanu soo fidinay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi: qad baayacnaaka yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaah, horay baycada waa kula galnay, facalaama, maxay baanu nubaayicuka, hadda kugula bayctanaa? Baycadii heshiiskii hore waa kula galnay, midkaan hadda lala gelaysaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: calaa an tacbudu llaha, inaad Ilaahay caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-a, waxna aydan Ilaahay la wadaajin, waa kow. Wasalawaati alkhamsi, shanta salaadood inaad ilaalisaan. Wa asara, wuxuu qarsaday nebigu, kalimatan, kelmad, khafiyatan, qarsoon. Kelmad qarsoona nebigu hoos u sheegay. Kelmadaasi maxay ahayd? Walaa tas'alu nnaasa, dadka ma weydiisanaysaan, shay-an, waxba ma weydiisanaysaan. Saddexdaa arrimood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula qaybtay. Nusakha qaarkood: wasalawaati alkhamsi, salaadaha shanta, wa tudiicuu, wa an tudiicuu, iyo inaad daaca la timaadaan, Ilaahay rasuulkiisa adeecda, madaxda muslimiinta adeecda. Wa asara kalimatan khafiyatan, kelmad qarsoon buu hoos u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kelmadaas maxay ahayd? Walaa tas'alu nnaasa, dadka inaydaan weydiisanin, shay-an, waxba. Waxaad heshiis kula gashaan dadka inaydaan waxba weydiisanahay. Cawf baa wuxuu leeyahay: falaqad ra'aytu, waxaan arkay, bacda ulaa'ika annafari, kooxdaa qayb ka mid ah, raggii toddobada ama sagaalka ama sideedda ahaa qayb ka mid ah, oo yasqutu ou dhacayo sawtu axadihim, midkood shaabuuggiisa. Sawtku waa shaabuugga faraska lagu kaxeeyo. Famaa yas'alu axadan, qof ma weydiisanaya, an yunaawilahu, inuu u soo dhiibo, iyaahu, asaga. Sow nebigu heshiisku lama gelin qofna waxba ha weydiisanina? Wixii la yidhi ha weydiisanina, hanti keliya umay qaadan ee xataa waxyaabaha yaryar iska basiidka qofka inaan la weydiisan bay u arkeen, say u dadaalayeen inay warkii nebiga dhameeyaan. Markaa midkood baa isagoo faraskiisa fuushan ayaa waxaa ka dhacaya shaabuugga oo faraska ku waday ayaa ka dhacay. Dadka dhulka jooga odhan maayo faraska maaragtay iibiya, shaabuugga iibiye. Farasku ka soo degayaa, shaabuuggiisuu soo qaadanayaa, faraskiisuu fuulaya, suusan qofka laga weydiisan. Markaa falaqad ra'aytu, waxaan arkay, bacda ulaa'ika annafari, kooxdaa qayb ka mida baan arkayoo, yasqutu ou dhacayo sawtu axadihim, midkood shaabuuggiisaa ka dhacay. Famaa yas'alu axadan, qofna muusan weydiisanahayn, an yunaawilahu, inuu u soo dhiibo, iyaahu, asaga. War ii soo dhiib qofna kuu odhanahay, asagaa soo qaaday.
Halkaa markaa culimadu waxay dhahaan wa asara kalimatan khafiyata, nebigu wuxuu hoos u dhigay walaa tas'alu nnaasa shay, dadka waxba ha weydiisanina, wuxuu hoos u dhigay. Aksarka shuraaxda xadiisku waxay leeyihiin ayagaa lagu gaar yeelaya arrinta kale, dadka inaysan waxba weydiisanin oo qofka uusan dadka waxba weydiisanin. Dadka qaar baa lagu gooni yeelayaa, arrin dadkoo dhan lagu caam yeelaya. Qofka haddii lagu yaalo dadka waxba ha weydiisanin, wax yar iyo wax weyn toona, xoogaa cus iyo cusba ku jira sooma, xataa asagoo meel ka dhacay oo meesha halayga qabto inuusan xataabanin, asagoo maaragtay mushkilada ku jiro mushkilada halayga xaliyo xataa inuusan oran kursi baa ku jira bas. Marka waxaa laga qaadanayaa bay dheheen qofkii loo arki karo inuu dadka ka kaaftoomi karo talada waa siin kara. Saasuu nebigu hoos u dhigay kelmadda sala allahu calayhi wasalam. Baabu lamri bilquwati wa tarki lcajzi wuxuu baab yahay amarka la faray bilquwati, awoodda, iyo wa tarki lcajzi, iyo cajziga oo laga tago. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu, qofka mu'minka ah ee alqawiyu, xoogga badan, khayrun, wuxuu ka wanaagsan yahay oo axabu ilallaahi, Ilaahay xaggiisana looga jacayl badan yahay, min almu'mini adaciifi, mu'minka daciifka ah ayuu ka khayr badan yahay. Wa fii kullin, mid kastoo ka daciif iyo ka qawiga ka midana, khayrun, khayr baa ku sugan. Iyo labada waa loo mu'min. Ixris, waxaad ku dadaashaa, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso. Markaa qofka mu'minka ah ee qawiga ah, quwada waxaa soo gelaya quwada badaniga jidhka ah, waxaa soo gelaysa quwada caqliga ah, waxaa soo gelaysa quwada cilmiga aqoonta ah iyo farsamooyinka waxa la midka ah. Qof kastoo mu'min oo wada haystay awoodo wuxuu ka khayr badan yahay oo Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay mid mu'min ah laakiin daciif ah, liannahu anfac xoogaa ka badan. Markuu mu'mina yahay, quwadda Ilaahay siiyey, quwad caqliga buu leeyahay, mid maskaxeed buu leeyahay, mid dagaal buu leeyahay, wax badan buu anfacaya ummadda. Kaasa Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay. Laakiin wa fii kullin khayr, ay wa fii kullin min aldaciifi walqawiy, kan daciifka iyo ka qawiga mid walba khayr buu leeyahay, ila labada waa mu'miniin. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, yacni asbaabtii la imo weeye. Wastacin billahi, Ilaahayna kaalmayso, walaa tacjaz, hana caajis. Marka labada arrimood waa inay wada socdaan, ixris iyo istacin. Qofku asbaabtiina waa inuu la yimaado dadaalo, Ilaahayna waa inuu kaalmaysto. Labada haddaad mid ka tagtid, diintaad khilaafsanta. Haddaad tirahay dadaalkayga waxbaan isku hallaynayaa iyo awooddayda, Ilaahay kaalmaysan maayo, diinta waa khilaafsanta. Haddaad tirahay Ilaahay waan kaalmaysanayaa laakiin wax sababa la imaan maayo, meel baan iska fadhiyaya, iyadana diintaad khilaafsanta. Marka asbaabta in la qaataana diintay ka mid tahay, Ilaahay in la kaalmaystaana diintay ka mid tahay. Wain asaabaka shayun, shay hadduu ku asiibo, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu, haddaan yeeli lahaa, kaana kada wa kada, saas iyo saasay noqon. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, qad qadara Allahu, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facal, wuxuu doonuna sameeyaa. Adigoo dadaalay, Ilaahay kaalmaystay, haddii wax ku dhacaan oo musiiba ku asiibto ama wixii aad rabtay aad weydo, ha odhanin low annii facaltu kada wa kada, bal maan sidaa yeelo oo maan sidaa yeelo oo maan sidaa yeelo, ha odhanin. Waxa Ilaahay ma qadarin, xataa haddaad yeeli lahayd oo yeeli lahayd oo yeeli lahayd, maad hesheen. Laakiin waxaad tidhahdaa qadara Allahu wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, wuxuu rabana isagaa sameeya. Fa ina low, ereyga low ahi, taftaxu, waxay furtaa, camala shaydaani, shaydaanka camalkiisa bay furtaa, albaabada shaydaanka ku soo furaysa. Haddaad tidhahda alla maan saa yeelo, haddaan saa yeeli lahaa waxaas ima dhaceen, haddaan saas yeeli lahaa waxaasaa yeeli lahaa, albaabada shaydaankaa kugu furmaya. Seebay kugu furmayaa? Qadihii Ilaah iyo qadarkii Ilaahay baad ku raali noqon weydu kugu horseedaya.
Laakiin markaad tahay qadar Allah wamaa shaa facal, albaabka shaydaan waa sax. Qadii Ilaahay qadarkiisa ku qanacday, shaydaan iyo albaabadiisa waa sax. Baabu laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Wuxuu baab yahay laa yuldaqu lama qaniino almu'minu mu'minka min juxrin god lagama qaniino maratayn laba goor. Mu'min god laba jeer lagama wada qaniino. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabiy sal alla alay slam annahu qaala, wuxuu yidhi: laa yuldaqu lama qaniino almu'minu qofka mu'minka ah min juxrin waaxidin god keliya lagama qaniino maratayn laba goor. Yacni qofka mu'minka ahi meel au shalayto dhibaata ka gaadhay, haddana isla meeshii kuma laabto. Ee hadduu mu'min yahay, dhibaatadii shalay gaadhay intuu ku cibro qaato ayuu meel kale u wareegsadaa. Meeshii shalay oo ku luquhay, caqligiisi iyo cilmigiisi iyo iimaankiisu wuxuu siinayaa inuu wax kale uga wareego uu keenaya. Ee in laba jeer god keliya laga wada qarinaa waxay tusinaysaa in iimaankiisu wax ka dhiman yihiin, mu'minimadiisu wax ka dhiman yihiin, ama qadar baysan ku dhicinoo qadar ahaan baysan ku dhicin laba jeer in hal god laga wada qaniino. Godka laga qaninayana looma jeedo bahal god ku jira in laba jeer qaniyo, saas keliya looma jeedo, ee mashaakilka dhan baa looga jeedaa. Mushkilad meel